Tashaday adiga, adiga, anaa u tashaday naftayda, naftayda. Anaa la tashaday xiskayga. Haddaad tusaalahaasi adiga aad ku toosi weyday, haddii aad tusaalahaasi adiga aad ku toosi weyday, kasowday, kasowday, kasowday ujeedadaadu. Anaa ka tashaday adiga, adiga, anaa u tashaday naftayda, naftayda. Anaa la tashaday xiskayga.
Ababaay.
Thank you.
Waa qolooyinka la yidhaahdo markay ku soo eegaan haddaanad kufin naf waxaad leedahay nasiib. Allaa heestu tawaawacey oo inantii oo mikrofonka labadaba iskugu geysaan arko laba suuxday. Waa tuma yarta jacaylkaba loogu magac daray Asma Love. Magaca laga miskiin maaha. Mid baan se saaxiibkii ugu darayaae salaanta markii uu Laab Saalax waday baa safiirka Imaaraadka inoo joogu baashuu sheegay. Markaasaasuu cid ag fadhiduu waayey. Markaasuu yidhi, waar waa kelidii un balaha hareerahaba muu eegin. De waxaanu leenahay hun iyo marwadiisa soo maaha isqiyaasa iyadna waan ugu darayaa. Marka adeero, adiga adeer baan ku odhanaya soo maaha. Heesteed jecesha inaad qaadid?
Waxaan jeclay inaan qaado hees la yidhaahdo Haabhaabasho.
Haabhaabasha. Bismi illaahi araxmaan. Waryaale kuwii dumar ahaa.
Taasoo dhan naxdinu ma waa is jacayla.
Ya. Ma jacayl ba?
Mhm.
Alla ilaahay oo ku soo allaha ku gargaaray balwad.
Thank you.
Ha, allah kuu soo dhoweeye kaa la haabanayay la leeyahay. Waryaale.
Hoy nabadaba hurda lagu gam'aa, waxaad haysataa haysataa lagu hagar baxaa. Hoy nabadaba hurda lagu gam'aa, waxaad haysataa haysataa lagu hagar baxaa. Hawa beenaho hugun raacdayo habhabashana wax loo hubo karaa. Hawa beenaho hugun raacdayo habhabashana wax loo hubo karaa. Meel hoo rabtiyo naf jacayl hayana hedha, meel hoo rabtiyo naf jacayl hayana, hadal kuma qancaan ana kuma hure habeeniyo Hedha meel hoo rabtiyo naf jacayl hayana hadal kuma qancaan. Ana kuma hore habeeniyo dharaar waan ku haybiyaa. Ana kuma hore habeeniyo dharaar waan ku haybiyaa. Higiyo qalbiga aad hanatayba ku hiloobayo, hiloobayo hebel aawile. Higiyo qalbiga aad hanatayba ku hiloobayo, hiloobayo Axmed aawile. Naftan hagar la'aan ugu hiliyo hidhan kugu lamaan hadimada ka dhow. Naftan hagar la'aan ugu hiliyo hidhan kugu lamaan hadimada ka dhow. Meel hoo rabtiyo naf jacayl hayana, hedha meel hoo rabtiyo naf jacayl hayana hadal kuma qancaan. Ana kuma hure habeeniyo dharaar waan ku haybiyaa. Ana kuma hure habeeniyo dharaar waan ku haybiyaa. Meel hoo rabtiyo naf jacayl hayana, hedha meel hoo rabtiyo naf jacayl hayana hadal kuma qancaan. Ana kuma hure habeeniyo dharaar waan ku haybiyaa. Ana kuma hure habeeniyo dharaar waan ku haybiyaa. Meel hoo rabtiyo naf jacayl hayana, hedha meel hoo rabtiyo naf jacayl hayana hadal kuma qancaan. Ana kuma hure habeeniyo dharaar waan ku haybiyaa. Ana kuma hure habeeniyo dharaar waan ku haybiyaa.
Yaa salaam. Kolley waxaan u malaynayaa laxanka dee Asmaay dee odagaa saaray laxankaan u malaynayaa, soo maaha? Waa marwada musicianka lafdhabarta kooxda Furinle. Markaas siday u ruuxaysay waad garanaysaa isagu inuu laxanka u saaray. Sidii berye qaarkood laxanka markuu Axmed Cali Cigaalo saaray Khadri ku heesayso, waad garanaysaa odaygu inuu soo yar saaray, soo maaha? Raalli ahaada. Waxaan aada ugu faraxsanahay oo kale in caawa halkan ay nala joogto. Kolley waa la iskala xigaa oo annagu warbaahinteedu dadka waanu iska xignaa, markay weriyaal timaadana waanu iska sii xignaa. Kaltuun Maxamed Cabdilaahi oo Kalsan TV London ka shaqaysa ay nala joogta. Waa Kaltunay siira taag. Maasha Allah, Ilaahayba kuma qarin. Haw waryaadhahe, maasha Allah. Ha ha, hey, eesh qiyaasak.
Okay, bahalka ma shaqaynaya?
Midaas adiga arkay.
Bisinka wuu qaylinayaabee. Dhammaantiin ba aad baan idin salaamayaa, aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa halkan idinkula ciido. Magaalada Hargeysa caawa wuu qaylinaya, waxaan dhahay.
Bala kay uu kaa baqdaan u maleeyey.
Horta aad baan idin salaamaya. Waxaan marka hore salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa. Maxaa dhacay dee, mudaaraad ba miyugu mudaaraadayaa?
London baad u barato. Qolooyinkiinaa qurbuhuna baalaha ide kaa baqanaya wadun.
Meesina wadu yaran Xasan sanad baa ku raagaysaa, kuma raagayo. Laakiin aad iyo aad baan dhammaantiin idin salaamayaa martida sharafta leh caawa halka kasoo qayb gashay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa inaan la ciido Xidigihii Geeska oo aan daawan jiray, ladha ka daawan jiray. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Saare Ilays oo ah marwada fanka baan anigu rumaysanahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. De inta muuqayga iyo maqalkayga mataqaana aad baan u salaamaya. Adna cawkida aad baan kugu mahad celinayaa. Ya.
Waa sugayey goorahabe adigala daahdee. Adigii baa annaga nashiiqiyaadna nal baad sheegaysa, ilan qof cad lama ag joogsado oo anigii baa indhaha kaga biriq biriq siiyey. Yaan u yeedha waa dhallinyaradii. Marka dambe roundka dambe waxaynu wadanaa in allaala intii hees aad ku taqaanigaha, balse marka hore sanadkii cusbaa ayaa aniga oo jooga meel buur ah oo ka soo daynaya ayaa dhallinyaro aan markaasi ay ugu horrayso ayuu ka mid ahaa. Soo kacadda adeer. Ha, isagoo kale dee waa teen age qolada laydhaa maaragta, weli 20-ka may gaadhin malaha. Waa kan magacaagoo saddexan horta.
Ismaaciil Maxamed Barkhad, Ismaaciil Danan.
Ismaaciil Danan baa laydhaa. Habeenkaa sanadka cusub siduu ii sheegay, haddii aanan qaldanayn, wuxuu yidhi waxaan uga imid inaan halkanisa soo taago oo aan ka heeso magaalada Boorame. Soo sax maha? Eesh qiyaasa. Caawana inkastuu Xidigaha ka tirsan yahay, haddana Booramu ka soo cararay. Aad baad u mahadsan tahay. Heestaad qaadasa magaceed?
Horta assalaamu calaykum. Waxaan ka salaamayaa marti sharafta. Halkan caawa waxaan ka qaadayaa hees run ahaantii macalin Cawka waan u malayn doona in adi xitaa kaa qeeraysiin doonto. Heestan magaceega waxaa la yidhaahdaa Faqri Caashiq.
Faqri Caashiq.
Hahay.
Faqiir wax jeclaaday.
Nacam, way ku adagtahay weliba.
Gow hadaa meelahaasunbuu meeraysane.
Aad iyo aad.
Haddaanu cashaba u hayn muxuu ka jeclaanay?
Aad iyo aad. Marka Cawkow jacayl horta waa wax jira oo waxaan ku wada dhalanay.
Inantu may dawarsanaysaa ma? Laakiinse Ilaah baa ina siiye.
Heestan Hahay.
Faqiirkuba meelo kalea laga yaabaa inuu akhlaaq wanaagsan yahay.
Aad iyo aad.
Haye haye ha.
Heestan ereyadeeda waxaa iskale Abwaan Xasan Saleymaan Dhuxul Laabsaalax oo ah guddoomiyaha kooxda Xidigaha Geeska, isagoo markaa heestan ka sameeyey qiso dhab ah oo jirta oo dhacdayna. Heestan oo hees ah xanuun jacayl adu ka hadlaysa ayaan rabaa marti sharafta caawa aad halkan ku fadhida inaan xitaa tuso Faqriga caashaqa, anigoo weliba matalaya ninkii faqriga caashaqa, balse aan caawa kow aan uga ahay oo ay dadku isweydiin doonaan heestan ma Danan bay ku dhacday mise Abwaan Xasan Dhuxul, balse aan leeyahay labadayduba maqan baan ka nahay anigu, bal sababta ah fanaaniin haddaan nahay anagu bulshadan dadka tusnaa wixii dhacaa.
Kusoo dhawow.
Aadna ku salaamaya.
Maxay kugu dhacay Adu maadaa weliga 15 jir jeclaaday? Ma adeer Allaha kaa badbaadiyey, weli kuuma dhawee.
Aamiin. Heestan saan hore usoo xusay Xasan Dhuxul baale, laxanka waxaa iskale Maxamed Miyir, muusigana anaa tumay.
Kaa maadaa tumaya?
Anaa tumay.
Haw, soco.
Tiyo ugu helo duruufada, waqtiguna hadib ku dhigo, waqtiguna hadib ku dhigo. Hadduu caashaqu dantiyo ugu helo duruufada.